Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashana qiimaha badan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn dalalkii oo fardi fardi iyo wadar wadar u bilaabay inay u go'doomiyaan Israa'iil iyo godkooda oo ay biyo ugu soo galeen nidaamka dhiigga ku cilaantay. Uganda iyo Germany oo qir iyo qir isku noqday, qoortana iskula jira, iyagana maxaa soo kala dhexgalay? Trump oo hadal cusub ka soo saaray Iran xilli jawgii uu yahay mid gebi ahaanbaa laba dhaclaynaya, islamarkaana gebi dhaclaynaya. Maxaase ka jira in Iran muddo hakinayso dhaqdhaqaaqa hubkeeda nukliyeerka si ay wax ugu bedelato? Hadalkaas la yaab kale kasoo yeedhay madaxweynaha wadanka Iran ee markii ugu horreysay qiray arrin ay dad badani shaki ka muujiyeen, islamarkaana isweydiinayeen halka ay ku dambeyn doonto mustaqbalka Iran. Waxaad kaloo maqli doontaan tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil. Daawashana qiimaha leh gaanka gaan caalamka oo idil. Maxaa ka jira in iyadana ay wararka ugu dambeeya ee ka imaanaya dalka Falastiin ay sheegayaan in weerar lagu qaaday masaajidka barakaysnaa, gundhadana ay u galeen dad xaarimiyiina iyo dad kale oo markaas aan loogu talagelin inay galaan qeybta daharada dahirsan ee masjidka barakaysan? Hay-adda Maraykanka ee qase uu u samaystay oo iyaduna burburtay iyo fadeexad halkaasi ka dhacday, xogta ku saabsan ee arrintaasi soo dejisay burburkeeda aadka u xoogan. Waxaad kaloo maqli doontaan mucjisooyinka kale ee lagu arkay qase iyo argagaxa tubata ku ilowah ee halkaasi ka taagan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil, gaanka gaan caalamka oo dhan. Aan ku bilaabo warkaan ugu horreysiiyo wararka ugu dambeeyay dunida wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka idil ee aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh. Ruushka ayaa la sheegay in weeraro aada u ba'an uu ku ekeeyey Ukraine. 355 diyaaradood oo nooca droneska ayaa la sheegay in Ruushka uu ku riday xalay keliya, weerar isballaaran oo uu ku qaaday tan iyo sanadkii 2022, sida wararku ay sheegayaan. Waxaana la sheegayaa in ay Moscow ay qaaday tallaabooyinkii ugu ballaadhnaa. Wararka ayaa sheegaya in Isniintii uu bilowday, habeennimadii Talaadadu ay soo gelisay weerarku, ilaa iyo uu soconayay maanta oo dhan galinkii hore, sida uu sheegayo qaar kamid a mas-uuliyiinta qaarkood. Wararka ayaa xaqiijiyey in weerarkan uu ahaa kii ugu ballaadhnaa, ayadoo dhinaca kale la sheegay in la isticmaalay diyaarado ay leedahay dowladda dalka Iran oo la aaminsan yahay in Ruushka uu kasoo gatay ama uu wax kaga soo bedeshay. 355 nooca loo yaqaano Shahiid ay dowladda dalka Iran ay sameyso ayaa la sheegay in weerarka lagu qaaday. Dadka ayaa sidoo kale xaqiijiyay inay arkeen gantaalo nooca ballistic missileska ah iyo cruise oo iyaguna la dhacay eega qaarkood. Afhayeen la hadlay wakaalada wararka AFP oo la yidhaahdo Yuri Ignat ayaa cadeeyey in weerarkan uu yahay kii ugu horreeyey ee sidan oo kale ah ee u ballaaran tan iyo bishii February ee sanadkii 2022, taasoo uu sheegay inuusan weligii allihii arag weerar intan leeg oo ay dowladda dalkaasi Russia ay soo dunto. Madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky ayaa sheegay in dowladda dalka Ruushku ay u aragto arrintan inuu yahay gebi ahaanba weerar aada u ballaaran oo ka dhana bini'aadanimada, oo uu sheegay in uu sidoo kale keliya bini'aadanimada uusan ka dhanhayn, sidoo kale uu ka dhan yahay shakhsiyadda qofka caadiga ah ee doonaya inuu mas-uuliyad uu hogaamiyo, taasoo uu sheegay in burburku uu ahaa mid aada u ballaaran. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa weerar afka isaguna wuxuu ku qaaday dhigiisa dalka Russia. Madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa sheegay in uusan la dhacsanayn waxa uu ugu yeedhay sida uu u dhaqmayo dhigiisa dalka Russia Vladimir Putin, kadib markii duqeyn ballaaran oo dhanka cirka oo qaaday uu ku tilmaamay inay tahay waali. Dhaleecayn aan horey looga arag madaxweynaha dalka Mareykanka Trump ayuu dusha uga dhuftay madaxweyne Putin, isagoo isweydiiyey waxa baas ay helay, wuxuuna goor dambe Putin ku tilmaamay nin waalan. Madaxweynaha Ukraine Zelensky ayaa goorsii horeysay sheegay aamusnaanta Washington ee weerarka uu dhiirigelinayo Putin, wuxuuna ku booriyey in Ruushka la saaro cadaadis xoogan oo ay ku jirto cunaqabatayn si loogu markaasi tirtirsiiyo qaadashada, ayuu yidhi, xabad joojinta. Dhawaqa seeriga dhiilada ee digniinta ka bixiya weerarada, sidoo kalena loo yaqaano markaasi qiilada ama keenta markaasi qaylada keenta safiinta u qaylisa, ayaa waxa ay keentay in ilaa iyo subaxdii ay halkaasi ka baxayeen qayladhaan. Isniintii oo dhan lama dimin, sida laga soo xigtay duqa magaalada Kharkiv ee dhaca waqooyiga bari ee Ukraine, Ihor Terekhov. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku dhintay. Uu sheegay in qaarkood ay caruur yihiin. Burbur aada u xoogan ayaa la sheegay in haddaba loo geystay kaabayaasha dhinaca hubka, saanada iyo goobaha kaydka shidaalka ay ku kaydsato dowladda dalkaasi Ukraine, iyadoo la sheegay inay tani wiiqday, baa layidhi, tallaabooyin aada u xoogan oo isku daya oo la rabay in lagu yareeyo dhammaanba, baa layidhi, weerarada isdaba joogga ee Ukraine ka dhacayay. Ukraine waxay ku dhaaratay inay dagaalka ka hortegi doonto.
Mar kale ayaa waxaa dhacay fadeexad aada u xoogan, iyadoo masaajidka weerar uu kusoo qaaday ninka markaasi jaahilka weyn ee ay martay cunsuriyadda iyo argaxisanimada ee Yuhuudka ay loo yaqaano, wasiirka amnigana ugu magacaaba Netanyahu, Itamar bin Gafiir. Masaajidka ayuuna weerar kusoo qaaday isagoo wata kooxo isaga taageersan, ciidamo iyo sidoo kale dad kale, kuwaasoo xadgudub mar kale ku sameeyey masaajidka. Bin Gafiir ayaa masaajidka qeybta lagu tukado ee Temple Mount loo yaqaano wuxuu weerar ku qaaday, kasoo baxay, islamarkaana wuxuu weerar ku qaaday qeybta muslimiinta ku tukato ee dahabiga ah. Waxaa la arkayay isagoo ninkan ay wadaan kooxo aada u badan oo halkaasi weeraraya. Dadka qaarkood ayaa sheegay in ay qofka la socday xitaa uu kamid ahaa ninka dhowaan loo magacaabay hay-adda Shin Bet ee loo yaqaano David Zini, Generaal David Zini, iyo Bin Gafiir iyo kooxo kale oo uu wato. Isagoo halkaasi kale ayaa la arkayay markaasi hambalyo ama maalin wanaagsan ama maalin farxad leh isagoo dhahaya la arkayay Qudusay. Waxaana la arkayay isagoo masaajidka marba dhinac u gelaya. Dowladda Urdun oo iyada lagu ogaa masaajidka islamarkaana muslimiintu ay u dhiibeen furaheeda ayaa waxa ay soo qortay hadal calaacala, halkaasoo ay sheegtay in ay mar kale aragtay iyadoo masaajidkii laga qaaday oo laga faramaroojiyey. Arrintan ayaana dad badan ay ku tilmaameen inay muujinayso marmar ka dambaysa tabardarrada iyo sidoo kale liidashada dalalka Carbeed. Wasaaradda arrimaha dibadda waxaa iskugu yeedha boqortooyada Haashimiyadda inay tahay ayaa war qoraal ay soo saartay waxay sheegtay in ay aada uga argagaxday ninkan. Saaka waa argagaxnay, waxaanan u aragnaa arrintan waxaan la aqbali karaynin, waana xadgudub dhinaca ayay yidhaahdeen sharciyadii caadiyad ahayd markaasi ee halkaasi ka jirtay. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda, Sufyaan Qudax, ayaa sheegay in waxa meeshaas ka dhacay ay tahay xadgudub aad iyo aad u ballaaran oo laga baaqsan karayay, balse ma uusan sheegin wax tallaabaa oo ay ka qaadayaan haddii ay yihiin maamulkaasi. Waxaana tan ay dad badan ku tilmaameen inay muujinayso mar kale tabardarrada iyo liidashada dalalka Carbeed, gaar ahaan wadanka Urdun oo isagoo furahayaha ahaa loona dhiibay furaha inay halkaasi ay ka hayaan. Dhinaca kalena, wararka ayaa ka imaanaya deegaanka ayaa sheegaya in ciidamada nidaamka Israa'iil ay isku ballaariyeen deegaano aada u xoogan. Warbaahinta loo yaqaano Qasa Media Office ayaa sheegtay in 77% deegaanada Qasa oo dhan uu dagaal ka soconayo, islamarkaana Israa'iil ay ciidankeeda isku dhereeriyeen. Waxayna ku tilmaantay in aagagan oo dhan ay yihiin aagag juqraafiyadeed oo ciidanka Israa'iil ay isku dhereeriyeen. Hubka baabuurta gaashaaman ee Israa'iil ayaa la dhigay goobaha dadku ay uga kala gudbaan meelaha ay degan yihiin. Tanina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in Israa'iil isballaarin aada u ballaaran ay sameynayso. Saacadii ugu dambeeyey ayaa la arkayay oo ciidamadooda ay kolonyeysteen islamarkaana isku xidheen magaalooyinka kala duwan ee ku taalla Qasa ilaa iyo koonfurta ilaa iyo bartamaha magaalada, taasoo ka dhigan, ayaa layidhi, in ciidamada nidaamka saanuniyadda Israa'iil ay si bareer hadeerto ay u wadaan isballaarin iyo isku markaasi weerid magaalada oo dhan. Qaybta labaad. Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalkaas sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.